Hooyo macaan, ambulance saas laga qaracay, sharciisaas u xiranay. Hooyo macaan, lacagta hooyo soo diro, hooyo macaan soo diro, hooyo macaan, hooyo macaan soo diro, hooyo macaan, hooyo macaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Maxamed Samantar. Waxaan joogaa deegaanada Puntland, khaas ahaan Boosaaso. Waxaan ahay dadka xoogsatada magaalada ka xoogsan jiray. Hase ahaatee hadda waxaan ahay nin oday oo aan shaqaynin. Wiil yar baa iga tegey oo iga tahriibay. 2 bilood ka bacdi saan u raadinayay Libiya ka soo hadlay. Ninkaa Magafe la yidhaahdaana isoo wacay. Dabadeedna wuxuu yidhi wiilkan isagoo dilaayo fideogii iisoo dhigay. Wuxuu yidhi madax furashaan u haystaa 18,000 oo dollar. Waxaan markaan idhi see ku yeelatana, wuxuu yidhi anigu saddex waddan baan marsiiyey, ma garata? Boosaaso Soomaaliyaan ka kaxeeyey, waxaan geeyey Libi, Yeman, Yeman baan kasii kaxeeyey, waxaan geeyey Suudaan, Suudaan baan kasii kaxeeyey, waxaan geeyey Libiya. Intaana waxa weeye kharashkaygaa ku baxaayey. Wiilka haddaadan doonaynin inaan hadda kow kaga siiyo, lacagta ii soo dir. Waxaan idhi lacagaan hayaa anu ma jirto, nin miskiinoo xoogstaa baan ahay. Waxa weeye xooggayga maalintii $5 ama $7 haddaan helo reerkaan siiyaa, laakiin ummadda Ilaahay Soomaaliyeed, nin Soomaaliyaan ahay, ayaan ka soo ururinaya oo ka soo qaaraamaya. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka doonayaa, madax ha ahaato, culamo ha ahaato, dhallinyaro ha ahaato, shacab Soomaaliyeed oo dhan, khaas ahaan waxaan maanta aad iyo aad aan uga codsanaya inay caawiyaan dadka dibadaha jooga, weli siiba jaaliyadda Puntland ee Soomaaliya. Waa fariintaasi waa idin gaarsiinaya walaalayaalow, wiilkaa yare loo haysto madax furashada maanta ma aynaan furan waayin. Cadow baa gacanta ugu jiraa. Walaalayaalow, ha laga dhiidhiyo cadowga, ha laga soo celiyo wiilkaa yar. Waana idin salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay cadowga ha idinka qabto, Ilaahay nabad ha idin siiyo, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo, Ilaahay beerkeenna burcad ha isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.